Dastuurkii ugu dambeyn waa la ansixiyey. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo isaga oo dhoola caddaynaya isla markaana aad u faraxsan ayaa ku dhawaaqay in maanta wixii ka dambeeya dastuurka cusub uu yahay dastuurka Soomaaliya ay leedahay. In ka badan 220 xildhibaan ayaa qalinka ku duugay dastuurkan, taasoo ka dhigan saddex meelood laba meel oo baarlamaanka ka mid ah inay aqbaleen dastuurkan, sidaasina uu ansax ku yahay. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa maxaa ka dhacay xarunta Golaha Shacabka, sidee loo ansixiyey, tallaabadan dastuurka lagu ansixiyey dhabarjab ma ku tahay qorshihii mucaaradka. Waxaan daawadayaal muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si isku mid ah uga guulaystay Axmed Madoobe, Siciidane iyo xitaa Sheekh Shariif iyo mucaaradkiisii. Soo dhowaada muuqaalka. Waxaan idinka codsanayaa akhyaaray inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkan aad kusoo biirtaan si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah aynu daawadayaasheena halkan kula wadaagno. Soo dhowaada akhyaaray, muuqaalka meel dheer inoo gaarsiiya. Dastuurka in la ansixiyo Soomaaliya maxay uga dhigan tahay? Ma faa'iido mise khasaaro? Fikirkaaga iyo aragtidaada faalada inoogu reeb. Dastuurka la ansixiyey ma waxaa u aragtaa mid faa'iido u ah ummadda Soomaaliyeed, mise waxaa leedahay dastuurka looma dhamo? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Soona dhowaada saaxiibayaal. Maanta dadka Soomaaliyeed waxay si weyn indhaha ugu hayeen baarlamaanka Soomaaliya wax ka dhici doona iyo tallaabooyinka baarlamaanku uu qaadi doono. Dad badan ayaa isweydiinaya talow ma la ansixin doonaa dastuurka, laakiin ugu dambeyn sidan ayaa dhacday.
Bedelay ilaa 15aad xildhibaanada Golaha Shacabka ogol gacanta ha u taageen. Maasha Allah waay, maasha Allah, maasha Allah. Okay.
Waa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo si toosa ugu dhawaaqay ansixinta dastuurka, iyadoo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ay gooni gooni iyo wadajir intaba u ansixiyeen. Bal waxaan rabaa ayaanan war badan idinku daalinayna, bal ila daawo muuqaaladii ugu dambeeyey iyo qaabka loo ansixiyey dastuurka. Shaashada dhinacayga ah ayaan idiin soo dhigayaa ee bal daawada.
Labada aqal waa kala codaynayaan. Guddoonka aniga ma ahayn, inta kale waa codaynayaan guddoonka hataa maaragtay reebo waa codaynayaan. Marka waxaan rabnaa inaan waxaa lagu horumarayaa aqalka sare. Aqalka sare waxaan ka codsanaynaa cutubka labaad wixii lagu kordhiyey, cutubka afaraad wixii laga taabtay, laga bilaabo ilaa shanaad golaha aqalka sare senatarada ogol inay u codeeyaan. Hala tiriyo, hala tiriyo. Ya. Hey. Hey. Dejiya, dejiya, dejiya. Yaa diiday senatarada? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Natiijada hal mar ay wada sheegayna marka soo ma hal mar ay wada sheegi doonaa, hal mar ay wada sheegi doonaa natiijada markii golaha shacabka. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Natiijada aqalka sare waa la iisoo gudbinayaa. Marka waxaan haddan maaragtay codsanaynaa xildhibaanada golaha shacabka, xildhibaanada golaha shacabka cutubada laba laga bilaabo wixii lagu daray, afaraad wixii laga bedelay ilaa 15aad xildhibaanada golaha shacabka ogol gacanta ha u taageen. Maasha Allah waay, maasha Allah, maasha Allah.
Okay, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Natiijada soo gudbiya. Aadaad u mahadsantihiin. Xildhibaanada aqalka, labada aqal, idinkoo aad u mahadsan, natiijadii aan ku dhawaaqayna hala dhegaysto. Golaha aqalka sare 36 oo fadhida iyo hal qof oo ku soo biiray online-ka ku soo codeeyey yaa waxaa ku noqday 37. Sidaa daraaddeed qof xildhibaan senator diiday ma jiro, ma jiro. Golaha aqalka sare dhinacaas arrintoodii saasay ku dhammaatay, waana ansixiyeen qiibtoodii. Hal mar oo laisla codayn doonana waa jirta. Marka aadaad u mahadsantihiin. Waxaan ku xijinaynaa golaha shacabka in maaragtay ayagana 186 markii hore saasa ku qornaa. Guddoomiyaha ma codaynin, waxaa codaynaysay 185. Ha, sidaa daraaddeed ogol waxaa diidda ma jirto, aamusna ma jiro. 185 ayaa u ogodaysay ogol. Golaha aqalka saran saasay waajibkooda ugu baxeen. Hal mar. Isku dara. Sug, sug. Maya, sug, aniga hadal ii harsan yahay. Saasaa dastuurkii Soomaaliyeed ansax ku yahay. Taariikh sharaf la taabteen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ahe, ahe, aad iyo aad.
Maanta waa maalin taariikhi ah, mudana guddoomiye, mudanayaal, oo runtii uu soo idlaaday geedi socod dheer oo soo socday muddo ka badan 12 sano oo muhiim u ahaa dib u dhiska dowladda Soomaaliya heerarkeeda kala duwan, kaasoo ah in la helo dastuur dhammaystiran oo kala xadeynaya hay'adaha dowladda heerarkeeda kala duwan, oo ah muhiimna u ah dib u dhiska iyo horumarka dalkeenna. Mudana guddoomiye, mudanayaal, ansixintii aad maanta gacanta u taagteen ma ahayn oo keliya ansixin warqado ee waxay ahayd go'aan geesinimo leh oo lagu soo afjaray muddadii dheereed ee aan ku jirnay dib u eegista dastuurka. Maanta waxay ahayd sidoo kale waxaan dhammaystirnay dhismaha guriga weyn ee Soomaaliya yeelatay oo ah dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka. Waddada aan soo marnay ma ahayn mid sahlan oo siman. Geedi socodku wuxuu soo maray saddex xilliba, saddex oo kala duwan: baarlamaankii sagaalaad, baarlamaankii 10aad iyo baarlamaanka 11aad oo maanta u yeeshay nasiibka inay ansixiyaan dastuurka Soomaaliya. Waxayna soo martay oo qaadatay oo lahayd dood, falanqeyn iyo wadatashiyo aada u badan. Waxaan rabaa inaan dib inii celiyo oo inii cesho taariikhdii Soomaaliya 1960kii. Maanta waxay la mid tahay 21-dii Juun 1960kii, maalintaasoo awoyaasheen oo fadhiyey baarlamaankii koowaad ee Soomaaliya ay lahayd ee waxay ahayd 9 cisho uun ka hor intaan la qaadan xornimada iyo midnimada.
Geesiyaashii xilligaas oo idinkoo kale oodii oo annagoo kale ah ku dhammaystireen qorista dastuurka xilligaas 31 maalmood gudahood. Waad dareemi kartaan kana wuxuu waayo waxay lahaayeen hal hadaf oo ah in dalkan iyo dadkoodu uu u diyaariyaan mustaqbal xor ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa halkan inaan ka xaqiijiyo habraacyadii aan u soo marnay halkan ood ogeydeen oo lagu soo ansixiyey afartii cutuboo hore iyo cutubyadii hadda harsanaa. Waxaa loo soo maray oo saldhigna uga dhignay annagoo si waafaqsan cutubka 15aad la tashiyaha dadweynaha iyo hay'adaha dowladda oo runtii muddadaas 13-ka sana ama 12-ka sana ah soo socotay, la tashiya aada u ballaaran oo muddooyin kala duwan lasoo qabtay. Waxaa kaloo la sameeyey cilmibaarisyo qoto dheer oo aad aragteen buwaagtii cilmibaaris warbixinadii la socotay aad aragteen. Waxaa kaloo saldhig uga ay soo gaareen madaxda fulinta heerarka federaalka iyo heerarka dowlad goboleedyada. Heshiisyo waxaa jiray ilaa lix gaaraya oo lasoo kala garay, lasoo galay 2018-kii iyo 2022-kii iyo 2023-dii, kuwaasoo aan kusoo dhafnay, aad qaadateen qaarkoodna, inta badanna adinku ansixiseen hab ka duwan habkii ay usoo jeediyeen heshiisyadaas. Waxaan kaloo tixgelinay runtii oo xusid mudan howlihii iyo hooshii weyneed ay soo qabteen baarlamaankii sagaalaad guddiyadoodii iyo baarlamaankii 10aad, iyo sidoo kale howlihii aada ku tiro badnaa baan tixgelinay. Waxaa xusid mudan oo halkan uga duceynayaa, Ilaahayna ha u naxariistee, Profesor Jawaari, Doctor Maxamed Daahir Afrax iyo Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil iyo kuwo kale oo badan oo midhahoodii, iyo Wasiir Khadiijo Maxaa Diiriye iyo dhammaantood iyo kuwo kaloo badan. Waxaan ka wadaa hay'adaha ciddii ka soo shaqaysaan ka waday, oo waxaan ka wadaa wasiirkii Xoosh wuxuu ahaa, Allah u naxariis, wasiirkii dastuurku ahaa, asagoo shaqadiisa ku jiruuna dhintay. Maxamed Daahir Afraxna guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan buu ahaa, isaguna wuxuu geeriyooday asagoo weli guddoomiyahan guddoomiyihii oo maanta mirihoodii aan halkan ku hayno. Sidoo kale Profesor Jawaarina waad ogtihiin oo muddadii dheereed oo halkan uu soo maray. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa halkan inaan idinla wadaago dastuurka maanta aad ansixiseen idinkoo ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu yeelanayaa dhaqangal joogto ah kadib markuu soo dhammaado habraacyada kale ee harsan ee saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo faafinta rasmiga, kadibna wuxuu yeelanayaa dhaqangal joogto ah. Kadib waxaa bilaaban doona oo raaci doona, maadaama uu soo idlaaday dhamaystirka dib u eegista dastuurka, wejigii labaad oo ah, haddii Ilaah yidhahdo, wejiga hirgelinta ee mataqaanaa dastuurka aad maanta ansixisay, in la waafajiyo dastuurada dowlad goboleedyada dastuurka aad maanta ansixiseen, iyo sidoo kale xeerarka iyo go'aanada maamul ee uu saameynayo in la waafajiyo dastuurkan buu yeelanayaa. Dastuurkani ma aha dukumenti xiran oo aan marnaba la taaban karin. Cutubka 15aad ee ansixiseen maanta wuxuu bixinayaa fursad aada u weyn oo wax looga bedeli karo qodobada aan ahayn mabaadi'da asaasiga ah. Mabaadi' waxaa jira aan la bedeli karin oo ay ka mid tahay qodobka koowaad, qodobka afaraad ee dastuurka federaalka Soomaaliya ood maanta ansixiseen. Marka waa la bedeli karaa, intaa waxaan ahayn waa laga bedeli karaa. Haddii ay jiraan dowlad goboleedyada ama siyaasiyiin qaba aragtiyo kale, wax ka bedeli karaan oo soo jeedin karaan. Habraaca waxaa looga bedeli karo dastuurka aad maanta ansixiseen waxaa ka mid ah in golaha shacabka saddex meelood oo meel inuu soo jeedin karo. Waxaa ka mid ah golaha wasiirada inay soo jeedin karaan. Waxaa ka mid ah ugu yaraan hal dowlad goboleed haddii aragti hayso inay soo gudbin karaan oo soo bandhigi karaan. Waxaa oo kale fursad ah in heshiis siyaasadeed oo dhex mara dowladda federaalka, xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada inay kusoo heshiiyaan oo ay kadibna baarlamaanka ay usoo gudbiyaan. Waxaa kaloo fursad la siiyey shacabweynaha Soomaaliya oo ay ku keeni karaan ayagana soo jeedin wax ka bedel, 15,000 oo muwaadin Soomaaliyeed inay keeni karaan. Taas waxay muujinaysaa in fursad aada u qaali ah ay weli jirto, geedi socodkaana uu sii socon karo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu dambeyntii waxaan u mahadcelinayaa runtii Dhammaan xildhibaanada sharafta leh oo nasiibka u yeeshay inay taariikhda baaldahaba ka galaan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa xubnaha iyo shaqaalaha iyo la taliyaasha baan u mahadcelinayaa runtii muddo aada u.
Arrintan waxay dhacday iyadoo mucaaradka qayladhaan xoogan ay muujinayaan. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Barnaamijkan mid labada intaynu ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.